Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyay degmada Ceerigaabo ee magaala madaxda gobolka Sanaag. Waxaana soo dhoweynta cusub ee badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ka qayb qaadanayay maamulka gobolka, kan degmada, aqoon-yahan, haween, salaadiin, dhalinyaro iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Iyagoo dhammaantoodna halkaasi ay hadallo kookooban ka soo jeediyeen, waxay ballan qaadeen inay guddoomiyaha soo dhoweynayaan lana shaqayn doonaan.
Waxaynu soo dhoweynaynaa barasaabkeenna cusbaa Axmed Cabdi Muuse oo u dhashay gobolkan. Xamaasadda iyo farxadda aynu qabnana waa ku sii wadaynaa insha Allah.
Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaheennii cusbaa Axmed Cabdi Muuse, Axmed Isdeber. Waa Axmed dejiyaan anigu leeyahay, wuu dejinayaa gobolka Sanaag, Ilaahayna wuu la qabanayaa. 3 bilood baan anigu xilka sii hayey. Waxaan u malanayaa bishii sagaalaad 14-keedii baa barasaabka hore la beddelay, Injineer Axmed. Maanta oo bishu tahay 12-na waad garan kartaan. Saddexdaa biloodaan xilka hayey waxaan eegaya cidda hanan doonta gobolka oo xilka loo wareegi kara iyo culayska uu leeyahay. Waxaa loo soo magacaabay ninkii ka bixi lahaa annaga iyo shacabka iyo guddiga nabadgelyadana kii ay ku nasan lahaayeen.
Waxaan saaka halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Mudane Axmed Cabdi Muuse, Axmed Isdeber. Soomaalidu waxay tahay shaa macalina. Guud ahaan shacabka gobolka Sanaag tan iyo intii uu soo gaadhay xadka u dhexeeya gobollada Sanaar iyo Sanaag, waxay reer Sanaag guddoomiyaha ku soo dhoweynayeen iyagoo gamca is haysta, iyagoo midaysan, iyagoo isku mid ah. Axmed Cabdi Muuse naanays buu leeyahy, waa Axmed Isdeber. Waxaa cad maanta gobolka ninkii deberi lahaa inuu madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaanuu ku deberi doonaa horumarka. In badan bay Ceergaabo kala faq iyo fariimo hoose ay halkan fadhiid ku noqotay. Maanta waxaynu ka rajaynaa Axmed Cabdi Muuse oo aan aqoon durugsan u leeyahay inuu noqon doono guddoomiyihii gobolka dhaqaajin lahaa.
Maanta halka waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaheennii cusbaaye gobolka, aqoon-yahan Axmed Cabdi Muuse. Guddoomiye, ku soo dhowow guud ahaan gobolkii Sanaag, gaar ahaana degmadii Ceergaabo ee magaalo madaxda ahayd. Reer Ceergaabo ulahooda iyo odahoodaba wata ilaa xalay heegan u ahaa soo dhowayntaada.
Guddoomiyihii cusbaa ee gobolka oo gobolkana u dhashay oo reer Sanaaga, waxaannu ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii.
Barasaabka waxaannu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag.
Waxaanu leenahay mid aan ka shaqay u shaqeeya dadka oo ummadda u shaqeeya oo u dhashay maantaa la bilaabay.
Horaannu u sheegno, u shaacinay waxa uu yahay, markaa aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaheenni cusbaa Axmed Cabdi Muuse oo ku magac dheer Isdeber. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Sanaag, degmadii Ceergaabo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo aada uga mahadnaqay soo dhoweyntan ballaadhan ee loogu sameeyey magaalada Ceerigaabo guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag.
Dhammaan bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo aanu aamintan ku soo beegannay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweyntan ballaadhan ee aad noo samayseen. Waxaa muujiseen dareenkii naga guuxayey. Mas-uullo badan oo gobolkan iiga soo horreeyey waxay iman jireen iyagoo Ceerigaabo wax looga sheegsheegayo. Anigu waxaan idiin imi anigoo ku faraxsan guriga aan tegayo inuu gurigaygii yahay. Shaki kama qabin, warwar kama qabin inay intan iyo in ka sii ballaadhanima dhici doonto insha Allah bismillaahi kariim. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag waannu wada joognaa, waynu isu imanaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.